Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhoweynayay agaasinka cusub ee waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal, heer dowlad goboleed, maamulka gobolka Banaadir, bahda waxbarashada, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada. Waxaana loogu mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii iyo marsharaftii kasoo qayb gashay kulanka.
Marka hore waan bogaadinaynaa, waana qof munaasaba oo loo doortay meel munaasaba. Qofkii munaasabka ku ah runtii inuu hogaamiyo tacliinta gobolkan xaquuna u lahaa, waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana rajaynaynaa qof kasta oo xil loo magacaabayo, ha noqdo heer qaran ama heer gobol ama heer kale, in laga fiiriyo munaasabadda qofkaas iyo ku haboonaantiisa uu ku habboon yahay. Runtii wuu waafaqay guddoomiyaha gobolka Ustaad Cabdiraxmaanne, wuu mudnaa. Waxaana hubnaa runtii inuu ka midho dhalin doono dadaalada waxbarasho ee uu horey ugu soo jiray, haddana si gaara loogu magacaabo gobolka Banaadir.
Agaasime, waxaa lagaa sugayaa insha Allahu expectationka bulshada waa weyn yahay. Waxaan kaa sugaynaa haddaan nahay bahda waxbarashada iyo waalidiinta iyo ardaydaba in qaabka waxbarashadeenna ay ahayd aada sii hormariso. Waa wanaagsan tahay, horumar fiicanaa socdo sanadba sanadka ku xigo. Waxaan rabnaa insha Allahu siday hadda ku socoto inaad kasii hormarisid Ilaahay idamkiis, oo waxaan kaa rajaynayna ay qabsoonto.
Mudane, waan ku soo dhoweyneynaa, waanuna ku garab taagannahay, waanuna kula shaqaynaynaa insha Allah. Haddaan nahay bahdii tacliinta guud ahaan iyo dadka gobolka Banaadir dhammaan, waan kula shaqaynaynaa insha Allah. Waadna sidii hore loo sheegayna booskaas aad iyo aad baad ugu habboon tahay.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo aan leenahay caawa hambalyo. Dalku waxa uu leeyahay manhaj midaysan iyo sidoo kale imtixaan midaysan oo aan isleeyahay runtii wax badan wuxuu ka bedelay hanaanka wax lagu barto. Waxaana uga mahad celinayaa wasiiradii isxigxigay ee iyagu boosaska isu bedelay ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya.
Waxaa sharafii ah, farxadii ah, taariikhii ah inaan caawa joogo halka ay kasoo bilaabatana aan ogaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, inaan uga mahad celiyo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa buddigihii ama aasaasihii, iyo guddoomiye Cumar Finish oo go-aansaday markii aan u geynay guddoomiyaha gobolka Banaadir caqabado jira awgeed.
Runtii aniga ma u hambalyeynayo, waxaan leeyahay waa u duceyneynaa, maxaa yeelay mas-uuliyadda wax sahlan maaha, wax laisugu hambalyeeyo maaha, waa wax maaragtay la isugu duceeyo, la yidhahdo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo, Ilaahay kuuma ceebeeyo, annagana aan garab istaagayna. Marka mas-uuliyaddu wax sahlan maaha, Ilaahay u fududeeyo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Cabdiraxmaan inuu ka yimid bahdii waxbarashada, inuu ka soo baxay oo haddana bahdii waxbarashada weli uu ku jiro, oo dadka dhan ay yihiin saaxiibadiis ay yihiin, oo runtii garab istaagi doono insha Allahu tacaala. Arrintaas waxaan rajeynaya inuu Ilaahay u fududeeyo. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay kusoo dhawo.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo munaasabaddan dartiisa u dhacday oo mudnaa hawshan, khabiir ku ah oo hadda aan ku cusbayn, waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyadda lagu xil saaray. Waa mas-uuliyad aada u weyn. Waxaan rabaa si gaara inaan uga sii mahad celiyo guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, saaxiibkay magacaabay ninkan. Waxaan leeyahay waa ninkii mudnaa ayaad la heshay, waadna ku mahadsan tahay magacaabitaankaas.
Waa ninkii mudnaa, xilligii uu u mudnaa iyo boosku mudnaa u helay. Waxbarashada Soomaaliya heerar kala duwanay soo martay. Sida la sheegay, iyadoo manhaj midaysan uusan jirin baa la soo maray. Kuma jirto gobolka Banaadir. Agaasim, waxaan kuu sheegay, gobolka Banaadir waxaa la soo maray iyadoo hal xog aan laga haynin, uu iskuul walbaba intiisa computerku hayn, xitaa file ay ugu qoran yihiin. Laakiin maanta waxaa timid meel wax laga wadi karo, meel xogti oo ku dhan oo emiska ahayd ay taallo, meel maanta haddii xataa gender segregation ama intee laba intee dhadig haddii la yidhaahdo iyo si guudba aad horto keli keliya lagu heli karo ayaa horta timid, insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynayaa inaad halkaas ka sii waddo.
Agaasinka cusub ee waxbarashada gobolka Banaadir ayaa muhiimad gaar ah waxa uu siinayaa dadka baahiyaha gaarka qaba. Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa xalay kulanka ka hadlay.
Nin ku dhex jira bahda waxbarashada intaas kusoo dhex jira in uu faar kusoo qabtay yidhaahda kaalay adaa meeshan kuu dhiibaa, waa runtii aada farxaday u tahay. Agaasi mahambalyan ku leey runtii qof ku dhex jirtay waxbarashada intaas ku dhex jirtay og maantay stageka ay wax joogaan in loo soo xulaahu waa waxbarashada horumarto. Faa'iidada waxbarashada lagu haayo ayay ka mid tahay inay horu socoto laga rajayhayo insha Allah guddoonka gobolka Banaadir.
Waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha cusub, agaasime Cabdiraxmaan, soo dhowow. Waxaan leeyahay haddii xilka lagu waarayo adiga meesha maada imaan lahayn. Sababta Muungab ee xilka qaadinta mar kasta way taagan tahay. Wax gobolka Banaadir uu kugu xasuusto la imow. Siyori waana dhibtay, markaan waa in farsamada gacanta lagu dadaalaa.
Agaasinka cusub ee waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali Maxamed ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir dabcan sababtoo ii magacaabay asaga laftirkiisa way ka go-an tahay ahmiyad gaar inuu leedahay arrimaha waxbarashada. Waxaa u degsan higsi iyo qorshayaal fogfog oo rabo arrimaha waxbarashada inuu ka qabto. Alxamdulilaah, waxaa iswaafaqay waxyaabaha isleeyahay gobolka waa lagu soo kordhin karaa iyo asiga higsigiisa adeeg daadejinta iyo guud ahaan tayeynta waxbarashada. Waxa ugu muhiimsan oo meesha laga dhawaajiyena waxay ahayd waxyaabaha qaar inay taageero maaliyadeed ay u baahan tahay. Guddoomiyahana waa ay ballan qaaday activity kasta ee aan u baahannahay inaan gobolka ka qabanno inaanan cid kale u daba fadhiisan, uu khasnada noo furayo si tayada waxbarashada kor loogu qaado. Si gaara ugu mahad celinayaa sababtoo ah waa nin tictor ah oo darajada PhD da haysta, garanayana qiimaha waxbarashada ay leedahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah muddada aan joogno inaan wax badan ku qaban doono haddii aan idmo. Xilka waa meerto, waqtigeeda imaan doontaa, laakiin intay seeftana soo gaarin yaa waxaa qaban karna qabanaynaa insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa ka hadlay gabagabadii kulanka.
Ditoorkan aada ugu faraxsanahay, magacaabistiisaan ku faraxsanahay. Waxaan isleeyahay dalkan ninkii u danahay waxbarashadiisa waay. Waxaan isleeyahay nin maaragtay tarbiyad fiican qaba, nin waxbarasho fiican qaba, nin maaragtay hadda u qalloocdo la qaban karo, nin madaxda ka sarraysa la shaqay kara, dadkuu madaxda u yahana la shaqay kara inuu yahay aan qabaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax